Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilkan sawirkiisa halka ka muuqdo ah, wiil fanaan ah, magaciisa la yiraahdo Daa-uud Xanfar, ayaa wuxuu sheegay in uu riyo ku arkay dhowr mar Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo sidoo kale dood weyn oo ka dhalatay. Waxaan rabaa daqiiqadahan ku jirta barnaamijkeeda inaan ku qaada dhigo xogtaas oo dhammaystiran. Intaana kula wadaagin, waxaa kaa codsanaya daawade, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, in aad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tihiin. Bal hal mar Daaci Mukhtaar oo arrintaa ka hadlayo aa isla daawano.
Nabiyullaahi Maxamed, nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam, intaa aan manaam ama riyo inta aan ku arkay, mar maaho, laba maaho, saddex maaha.
Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam man arkay buu leeyahay, laakiin way u diidayaa, sababtoo ah waxaan moodayay cunsuriyadoodu inay adduunyada keliya ta iyaga isxigsiinaya. Landheera kuwa mid baa wuxuu yidhi dembida kufri ku dhow kufriyaad. Idinku gaalnimada waad ka carartaa, waad ka naxdaan, laakiin inaad ku hadashaan way idiin fududahay. Mid baa yidhi nebigii oo yaaban baa xufi ku dhaafay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way ka xaraabaysanayaan. Ma arki kara miya mise Nebi Maxamed? Ile markaa mid beelihiina aad tira uu yidhahda Nebi Maxamed baan arkay calayhi salaatu wasalaam, waad qiiroota, allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa u qiiroon weyday? Waay haye ha xataa kaadharka diintan idinka haysta miya? Dadka ka xishooda, dadka ka xishooda.
Arrintaasi wiilka islamarkaana fanaanka ku dhawaajiyey dood runtii aada u culus ayay dhalisay, laakiin lama yaabani. Wiilka fanaan ha ahaado, laakiin waa nin muslim ah, waana addoon Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Waxyaalaha marka aan la yaabo waxaa ka mid ah oo aada oo la yaabay, waxaan raadiyey muuqaalkan halkii islamarkaan la soo geliyey ayaa ugu dambeyntii aan helay qoraalada marka ama reactionada islamarkaan dadka ay ka bixinayaan. Markaad eegto waxaa is dhahaysaa Soomaalida islamarkaana gaalada ah misidan ayay u badan yihiin. Wallaahi waxyaalaha ay soo qoriyaan waxyaalo runtii la dhayarsan kara ma ahan. Mana dooni haatan halkan inaan ila wadaago oo dhaho sidaas sidaas sidaasaa lasoo qoriyay. Sababta waxa weeyaan, waxaa aaminsanahay qofkaas inuu yahay qof islamarkaana wax si ka yihiin. Qof caadi ah waxyaalaha qaar ma sameyn karo. Waxaan rabaa marka wiilkan waxaan arkay inta badan waa la wareystaa, wareysiyo kala duwan buu bixiyaa. Weliba bishan waxaan umalaynaa dhowr wareysi buu bixiyay. Mar kasta oo la wareysanayana aad buu u qiiriyeysan yahay, dhibaato tiro badanna waa uu sheegtaa. Horta waxaan leeyahay, hadduu wiilkii nima qalayo, waa xumaanta sometimes ma wanaagsana. Qof muslim baa tahay, Ilaah baa muslim kaa dhigay, qof Soomaaliyeed baa tahay, intaa kaa badnaato. Haddaaba qof islaam tahay, waxa kale ee maanta aad raadinaysa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka islamarkaana islaamka ah way u sameyn yihiin. Haddaa cibaadada la imaato, qof wanaagsan noqoto, haddaa ixtiraam bulsho dhex yeelato, waxaa weeyaan waa lagu ixtiraamayaa. Laakiin midibta koor baa lagu hayaa oo Soomaalida dhankooda wax la discrimination bay ugu sameeyaan, waa midabta kooraan. Gabar baan raadsadaa oo sidan baa lagu sameeyey. Waxyaalo tiro badan buu wiil ka sheegeynaya. Waxaan arkay hadda kahor xitaa waraysi islamarkaana uu bixiyo uu leeyahay 30 sano ma seexanin, micnaha 30 iyo dhowr sano ma seexanin buu leeyahay. Walaal, maxaa hurdada ku diiday? Dadkan Soomaaliyeed waa garanaysaa waxa maanta laisku dhegan yahay ee laisku aflagaadeynayo ee adiga lagu aflagaadeynayo. Waxa weeyaan nin maanta Soomaali ah oo dhaqaale haysta maanta oo taajir ah kuguma soo laabanayo, hadal xun oo aad dhisbtana kuma dhahayo. Laakiin yaa ku dhahayo? Waxaa sidaa ku dhahay dadka danyarka ah. So marka waa inaa adigu garanaysaa qiimaha aa leedahay, Daa-uudow. Haddaa adigu qiimaha aad leedahay aad garanayso, waxba kuuma sheegayaan dadka kale waxay kuu sheegayaan. The only thing waxa loo baahan yahay, adigu waa inaa garataa waxa aad tahay. Daa-uud baa tahay, nin islamarkaana Soomaaliyeed oo islaam baa tahay, nin cibaado badan baa tahay, nin waxaa tahay garanayo dunida waxaa loo keenay. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaana watacaala koonkan olojeeduu noo keenay. Olojeedada Alla subxaana watacala noo keenay maxaa weeye? Ilahay inaan caabudno, in xumaanta aan iska reebno. Adigu markaa Rabbiga adiga ku abuurtay ee dunidii ku keensaday, olojeed kuu keensaday, caabud, isagu raaligeli. No need for dadka inaad ka hadasho, inaad dhahdo waa sidan, Gabdhaha annagaa la midabta kooraa, annaga sidii weeyaan. Anigu waan daawadaa dadku inta badan reerkaasi kasoo jeedo oo dhibaato sheeganayaan. Wallahi dadka ay dhaliilayaan, ay heestaan, ay ku hayaan dadkaasaana dulmiyey, lama yaabanin, laakiin ayagaan la yaabaa. Waxa ay olaya waxa weeyaan inaad qof maanta aad ka hadashay bini aadan ah saasuu igu sameeyey, waxba kuma soo kordhinayso. Baraha bulshada waxaa joogaan dad hooyada dhashay aflagaadeynayo. Nin maanta hooyada dhashay aflagaadeynayo, do you think inuu adigu ku daanayo? Daawud, waxaan filayaa muuqaalkii inaad daawanayso walaal. Adigaa su-aashaa ku weydiinaya. Dadka Soomaali waxaa laga helaa dad waalidiinta dhalay micnaha caasi ku noqdeen oo aflagaadeeyeen. Dadkaas adiga kuma ixtiraamayaan. Daa-uud waa nin maskiin ah oo fanaan ah kuma dhahayaan, oo waalidka dhalay hooyadii caloosha ku dibay aflagaadeynayaan. So marka waxaan kuu sheegay waxa weeyaan, aniga kolley markaan fiiriyey muuqaaladaa daawaday, shaksi ahaanteyda wallahi igamana ahan oo wallahi oo bilah oo tale inaan wax cusriyeynayo. Nin wax cusriyey ma ihi, xaashaa wujuud, arrintaa ayada ah kuma jiri. Anigu arrintaa ayada ah qof baa wax cusriyeya, wallahi baana ku jirin. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: ninka ummadaygiyasaa aniga ummadday ka mid ma aha. Kibirka Ilaahay subxaana wa tacaala muusan ammaanin. Qofka hadduu kibir badan yahay, qof xun baa lagu tilmaamay oo aada u xun, daciif ah. Soo anigu dadka noocaasa ma ihi, laakiin waxaa rabaa walaal inaa isku sheeg inay leedahay baahidan tirada badan, walwalka tirada badan, kurbadan aada kuu heeso. Kolley anigu ma garan kari. Reerkaa kasoo jeeda ee ka dhalatay reer Soomaaliyeed weeyo. Qofkii micnaha dhaliilo oo dhibaato usoo jeedinaya, mas-uuliyaddeeda isagaa qaadanayo, laakiin cawashada tirada badan ma wanaagsana. Waxaan leeyahay marka xitaa daaciga waxaa arkayay hadda Daaci Mukhtaar arrinta xoogaa waxaa arkayay, wuxuu leeyahay xitaa ninkan Soomaalida Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, nabigeeni bay ka micnaha suubanaheena sal Allahu alay wasalam babay ka xigsanayeen. Bal meesha qabyaaladda laga gaara fiiriya. Ninkaas waa nin islaam ah, diintaa waa naga wada dhexeysa, waa loo siman yahay. Saas haddana ay tahay, maxaa la sameynayaa? Dhaliil baa la oo ninkii diinta laga xagsinayaa. Soo marka waxaa idiin sheegaya, war dadka wax qorayano oo like aad u xun bay sameynayaan. War dhalinyarteena qaar ka mid ah dadka danyarkaa kufsiga u geysanayaan, xumaan baa la sameynayaa. Soo dhibaatada noocaas ah la joojiyo. Hadda kahor waxaan arkay wiilkan reer kusoo jeedo baa intay niman askar u tageen bay madax kaga istaageen. I think so meeshaas inay Puntland ay ahayd, inkastoo arrinta aada looga dhiidhiiyey oo dadkii waxaa gees lasoo qabtay, laakiin Soomaalida kalen bay la siman yihiin. Waxaa Soomaalida kale lagu sameeyo, dhacdo ka Soomaliya ka dhacdaa, nin baa xaaskiisa dilay, nin baa hooyadii dilay, nin baa dhowr qof baa hooyadood micnaha dileen. Maalin kasta gabdho Soomaalida kufsadaa. Soo Soomaalida dhibaataday qabaan bay ayaguna la qabaan un. Bas waxaan leeyahay marka niyow dhibaatadaas iyo micnaha walwalkan tirada badan aad dareemeyso, Ilaahay subxaana watacaala kaa caafiyo. Aniga waxaan ku sheegay waxa weeyaan, qof islaam baa tahaye, islaamkana sidooda ma murgo. Ogowna waxa dunida lagu keena waa intaasoo keliya. Haddii saaxiib yaal aan qaldanahay, waa i dhalili kartaan, waa ii sheegi kartaan qaladkii, waxay dhihi kartaan niyow sidaa iyo sidaa waa ku qaldantahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaya anigu masraaya sidaa iyo amaano Allah.